Xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa ka hadlay falkii dhowaan lagula kacay milkiilaha shirkadda Asli Maydi, kaasoo xildhibaanku cambaareeyey, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado ciddii ka dambaysay falkaasi foosha xun ee lagula kacay milkiilaha shirkadda Asli Maydi.
Waxaan aada u cambaarinayaa falkii foosha xumaa ee ganacsadaha Barkhad Jibriil Xasan ee lagula kacay ee Hargeysa, ee nimanka cadaanka ay kula kaceen iyo miyooshinadii loo soo abaabulayey. Aada iyo sharciga iyo dowladnimada baalmarsanaa. Meel dalkana dowlad baa ka jirta. In qof shacaba oo ganacsada oo cashuur bixiyaa lagu jiijiido, dad ajanabi ay ugu hanjibaan Somaliland gudaheedu, aada iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa shirkadda Asli Maydi cusbitaallada ay u qabatay degmada Ceerigaabo oo ay ka dhiseen degmada Ceerigaabo iyo iskuulladeeda iyo waxqabadkeeda iyo dadkeeda xanuunsanaya taakulaynteeda, hadday tahay maxaabiista, hadday tahay dadka dhakhtarada jiifa uu bil walba wax siiyo. Waxaanu leenahay dhulka beeyada ka iibsadaana yaan loo haysan inay dhulkan laga dacwoonaya ay tahay. Dhulku ka iibsadaa waa bari ilaa Boosaaso ilaa iyo Xero Warsangeli ilaa intan kale ee buurahan ah ayay laga iibsadaa. Beeyadu iib ma lahaan jirin Barkaas hortii, $1 baa la siisan jiray, haddeera $10 bay gaadhaa. In ninkii dee ganacsi ciyaarta soo ciyaaraya ha soo ciyaar gudaha yimaado, in la iscambaareeyo la iscaayana ma fiicna, in wax kale laysu adeegsadana ma fiicna. Waxaan leenahay dalkan dowlad baa ka jirta, sharcigu ha shaqeeyo. Ninkii sharciga diidanna waa in tallaabo sharciga laga qabtaa waajiba. Baan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo CID da iyo cid walba waxaan ku leenahay ha la qabto ciddii sharciga baalmarsan. Dalkan Ingiriis ma xukumo, Maraykanna ma xukumo, Somaliland baa la yidhahda. Dowlad baynu leenahay, sharci baynu leenahay, kala dambeyn baynu leenahay. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo noqdo, ha la isugu yimaado miiska wadahadalka, ha la yimaado ninkii wax tirsanaya, ninkii ninka deyn kulena ha sheego. Annagu maxaan maana maqlayn nin odhanaya waxbaan ku leeyahay, qof qofku kulli diyaa baanu arkaynay. Waxaanu leenahay ha lagu soo noqdo siyaasadda dowladnimada iyo qaranka Somaliland. Waxaanu cambaaraynaynaa cid walba waxaa ku kacday gaaladii cadcadayd ee ku qasbaysay ganacsadaha ee faraxumada ula tegaysay ee darrada, tallaabo sharcigeedana hala qaado.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV.